Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير. إلهي waxaan ugu baryayaa ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogta, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey, cidqu min annaar. Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta Ramadaantan soonkooda iyo ramadaantooda iyo khushuucooda iyo ducadooda Ilaahay ha ka aqbalo insha Allahu tacaala. Anoo amaalkaysaa bishan waa bishii ugu dambeysay baan ku jirnaa, 10kii ugu dambeeyey, cidqu min annaar. Ilahay waxaan rabbina ka rajaynaya subxaana watacaala inuu Ilaahay dhammaantiin ba inoo dambi dhaafo, kuwii waalidiinta inoo dambi dhaafo, waxa xanuunsanaya xanuunka Ilahay ka qaado subxaana watacaala, ramadaantiina Ilahay naga aqbalo, dadkii cumrada tegana Ilahay cumrigooda ka aqbalo cumrada iyo siyaamkooda dhammaantiinba. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshadaba toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa saan hore bogga Facebook idiin soo dhigay farshaxanka iyo qurxinta. Maantana waa 26-kii Juun. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogto waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Dabcan qurxintu waa wax cajiiba oo dhammaantiin baan ku wada noolnahay. Designkuna waa waxyaabaha quruxda badan ee dumarku ay jecel yihiin. Maanta waxay la joogtaa hooyo Soomaaliyeed oo aad iyo aad waxaan ugu takhasustay. Intaan idin tusin horta waxaan idin sheegayaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaa fududeeyey kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani Turkiya oo ku yaala Croydon, halkaa idiin soo bandhigi doona alaab aad iyo aad u qurux badan oo casriya oo dukaanada kale ka duwan alaabaha yaala, alaab aad iyo aad idiin soo jiidan doonta, qiimo aad iyo aad idiin raalin gelin doona insha Allahu tacaala. Clipka daawada aan insha Allahu tacaala isku soo noqoneen.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu kaga hadlaynaa designerka. Dabcan Soomaalidu inta badan Carabta wax u toshaa, Hindida wax u toshaa, dadkaa kale wax ka toshaan. Ka waran haddaba maanta gabadh Soomaaliyeed oo ku takhasustay oo ilaa heer jaamacad uga soo baxday oo diploma haysata oo bulshada Soomaaliyeed tidhi maanta amaaley waxaan doonayaa barnaamijka doorka haweenka inaan usoo bandhigo qurxintii waxaan sameeyey, inkastoo maanta cajiladihii iyo kilibyadeedii ayna diyaar ahayn, laakiin maanta aan rabo bulshada Soomaaliyeed maadaama dalkii Soomaaliya u socoto inaan dadka baro. Oo waxa weeyaan waa Ugaase Cabdi Xoosh, waa gabadh Soomaalida oo ku nool wadanka UK, ila fadhida maanta. Cabaayada xidhanta quruxdeeda anaa caashaqay, laakiin way xidhanta oo dee waa Rabadaan oo idin tusi kali mayno insha Allahu tacala, laakiin after Rabadaan baynu soo bandhigi doonta waxyaaba qurux badan. Waxaan doonaynaa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada kusoo dhaweey Ugaas, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Walaal macaan, waana mahadsan tahay, Rabadaan mubaarakna.
Waa dhowahay walaalo aan Amaaley. Aan barnaamijka doorka haweenka maanta farxad ayay ii tahay inaan kusoo dhawaado. Adigana waad ku mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Somali Cable, dhammaan shaqaalaha iyo maaragtay kaamilistayaasha iyo adigaba gidigiin waa idin mahad celinayaa.
Allah yacizik walaalo.
Walaal, horta Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan walaalo.
Marka Ramadaankii baan ku jirnaayo waxaa weeyaan Ayaa waxaa weeyaan sitimaankii, waxaa weeye 10kii beri ee ugu dambeeyey baa Marka noo bilowday.
Nacam. Nacam.
Marka Ilaahay Ramadaankan ramadaankiisa horta barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo iyo nabadgelyo iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Inta soontay oo dhan, muslimiinta oo dhan, Ilaahay dembigooda ha ku dhaafo. Ilaahayna ha noo fududeeyo, waaba noo fududaado iminka, waaba dhammaaday. After that Horta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kusoo dhawaado halka kan. Muddo dheer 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 baan raadinayay, Amaaley, inaan mar agtaada soo fariisto.
Allah yacisak, maasha Allah, maasha
oon kuu imaado, oon kugu soo booqdo meesha, oon kaala soo qayb galo oo barnaamijkayga aan kusoo bandhigo iyo maaragtay fikraddii aan markaas maskaxdayda ka guuxaysay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka maanta ayaan nasiib u yeeshay, alxamdulilaah. Marka aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay, walaalo.
Allah yacisak. Daawadayaal, taas waxay ahayd haddaba waa Ugaaso. Magac culusna way sidataa Ugaaso. Maanta magaca waxay u bixiyey horta Ugaaso, magacan waa Ugaaso, waa dadka waaweyn baa loo bixin jiray moogta. Maxaa lagugu bixiyey Ugaaso?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan aabbahay iyo hooyaday markii ay dhaleen ayay labadooda mid walba magac gooni ay la baxay. Aabbahay wuxuu yidhi Ugaasa Qaali.
Ya salaam.
Hooyadayna waxay tiri Raxmo Nuuriya. Marka ma Raxmo Nuuriyaan qaataa mise Ugaasa Qaali baan qaataa? Kee baan qaataa? Magacii hooyaday baa ii hirgalay.
Allah yacisak.
Wuxuu socday, wuxuu socday, markii aan wadanka soo galay, halkan aan soo galay UK, ayaan go-aan waxaan gaaray aabbahay oo dhintay.
Allah u naxariisto.
Aabbahay markuu dhintay, Allaha u naxariisto, yaa waxaan go-aansaday magaciisii inaanan aasin. Markaa magaciisii aan documentiga ku qortay.
Ya salaam.
Marka sidaas ayaa magaciisii iigu raacay documentiga.
Ugaas.
Laakiin dadweynaha iyo dadka iyagoo dhan inta suuqa waxa igu jiro waxa weeye Raxma.
Raxma.
Ha, Raxma Nuuriya.
Laakiin Ugaasa ka xoog badsan.
Ha, Ugaasa ka xoog badsan because documentiga igu qoran yahay.
Allah yacisak.
Meel walboon tagtaba waxaan oranayaa Ugaasa la yidhahdaa.
Ugaas. Allah yacisak, ilaahay aabahan ha u naxariisto, jannadana ka waraabiyo, walaal macaani.
Maasha Allah.
Haddaba Ugaasi, maanta waxaanu gelaynaa barnaamijkii doorka haweenka waxtarka bulshada. Intaa usoo safraysa, intaana sugaysa, insha Allahu tacaala. Halkan Ugaasa waxay iisoo wada qaadatay shahaadooyin dibloma ay wada qaadatay jaamacadda, shahaadada kaga baxday, alaabtan goortay qaadatay oo dhan. Inteena badan inaku waxaan iska Soomaali baynu nahay, waxa waanu iska waxyaabaha jaahiskan iibsanaa, kama fikirno inaynu maxay too intaynu dee iskuul u galno ama diblooma u qaadano qurxinta ama waxaan ma jirto, ama warqada beenaa la iska samaysaa, dukaan waa la iskaga dhajistaa. Laakiin maanta waxaa ga wada UK ah baa halkan ii wada yaallo proof, walaalo. Maxaa horta bal Ugaasi walaal kuu kalifay inaad baratid waxyaabaha farshaxanka ee dee maryuhu ina dadkan waa hawl socota moogta? Waxay tolitaanku anigu hadduu badhan iga gooma tasho waan tuuraa oo tolitaankii irbadii la isgelinay waxaan hawl bay tahayba. Adiguna ilaa cabaayado ilaa designero toobabaa tolaysaa. Maxaad u jeclaatay subjectka, walaal macaane?
Walaal, waxaan u jeclaaday markii aan halkan soo galay horta qof aada u da'yar baan ahaa. Qof walboon arko dhakhtar baan noqonayaa, engineer baan noqonayaa, tourist baan noqonayaa, waxaan noqonayaa kan baan noqonaya, journalist aan noqonayaa. Dhalinyartii oo dhan baa iga yaabisay. Wax Soomaali ahoo u soo jeeda dhankaa yaan waaye. Marka waxaan iri marka Ogaasoy, amaad hobbigaaga raacdaayo iska badaysaa waxyaabaha dadku ay barbaranayaan. Marka go-aan baan waxaan ku gaaray marka inaan noqdo fashion designer.
Waay, maasha Allah.
Horey baan ka bilaabay, sidaan u waday, u waday, u waday ilaa iyo jaamacaddii. Markaan hal sano ku jiray waan iska daayay, sababtooy tahay dharkii oo qaaqaawan baa la tolayaa, wixii oo wada si kalaa la tolayaa, dadkii oo dhan baa waxay ugu leeyihiin dharkaas qaawan haddaa toshid aaqara waa lagu cadaabayaa, kana lagu yeelaya, way shaki baa iga galay. Go-aan baa waxaan ku gaaray marka inaan jaamacadda joojiyo. Mar haddaanba dharkaas iyo halkaa iyo halkaa iyo kambaniga waxa u sii aadi karin, inaan halkaa ku joogsado oo aan wixii anigu aan doonayo markaas aan tolo. Marka waxaan marka go-aansaday inaan gabdhaha Soomaaliyeed wax ay isku asturaan, maxaa la dhihi jiray, maaragtay quruxna badan oo ay ku labistaan, inaan tolo oon bilaabo. Marka gurigan ku toli jiray ilaa Soomaaliya maraan u guuray oon degay xitaa Somaliland aan toli jiray, dhalinyarta jaamacadaha iga toli jirtay.
Ka deganaa Somaliland ka degtay?
Boora baan deganaa.
Boorama, ya salaam, Allah yacizak, haya.
Marka aan u toli jiray, shaqaalaa ii joogay oo dharka ii toli jiray oo u dhisay garan jiray oo ii toli jireen. Markii dambena sababo awgood baan iskaga joojiyey oon iska daayay. Marka kabacdina halkaan aan usoo noqday oo dib baan usoo noqday. Marka waxaan jeclaystay inaan dib u bilaabo howlahaygii, inkastoo aan dee waday oo online ku iibiyo oo online ku sameeyo oo maxaa la jira Facebook dadku iga soo dalbadaan oo aan ka iibiyo oon halkaa boosta ugu diro oo maaragtay halkaas aan ka wado. Haddana waxaan jeclaystay inaan noqdo qof soo caanbaxay oo micnaha la wada yaqaan oo famous ah, wixii uu bartayna soo bandhigay.
Marka sidaa daraaddeed ayaan halkaan u imid inaan website samaysto, inaan maaragtay sidaas Waxayga soo bandhigo, laga arko TV-yada, aan markaa sidaa kusoo caanbaxo.
Waxaa soo bandhigto. Kolley maanta waa isbarasho un, dadkaad isbaraysaa. Waxaad doonaysaa dadka inay bulshadii lagaa dhex garto.
Of course,
Ugaasa waa tuma? Ugaasa maxay qabataa? Ugaasa maxay tahay? Marka aniguna maanta, insha Allahu tacala, bulshada Soomaalida ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka ee daawanaysa TV-ga caalamiga Soomaali Cable inay ku daawadaan, ay arkaan farshaxankaaga, inakoo maanta soo qaadano farxad daraaddeed aad u ilowdiya Ramadaan daraaddeed alaabtaada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay, Ugaaso, inta badan Soomaalida saad sheegtay dhakhtarnimo, looyarnimo, maxay to bankers, maxay to solicitor, waxyaaba fara badan bay maskaxda geliyaan. Dad baa xitaa fiican inay yani ka duwanaadaan fikradeeda ka duwanaataa fiican maaha in la isku daydo wixii un aan ku daydo, aan ku daydo hiblaayo. Waa laga qurux badan, waxaa fiican waxyaabo ka qurux badan oo ka duwan wixii in lasoo saaro. Waynu fiicanayna maanta helno qof wax tolaya oo dharka designka sameynaya. Design badan baad samaysa oo aad iga tustay Facebooka, laakiin maanta nasiib, yani nasiibkii maanta inuu degdegii wixii Ramadaantii, soonkii iyo farxaddii 26-kii Juun bayna qaadatay.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Iminka Cabaadaan xidhanta adigaa sameeye, waa aniga arka saa gacanteeda marka taadid iyo dee waad fadhidaa, qof fadhiyaa tahay iska sax waa taas. Yani si yaroo qurux badan baad u samaysay, design yaroo runtii qurux badan, laakiin haddana iska caadiya weyn oo simple marada ka samaysan waa mara aad u qurux badan. Marka waxaad tiri, Ugaasoy, Soomaali inaan waxaygii baran jeclahay.
Aad iyo aad.
Xaas baa tahay, waan ku ogaa, caruurna waad haysataa.
Aad iyo
Sideed adiga xaas oo caruur haysta, walaal, haddana aad u noqoto inaad wax tushid? Waqti badan iyo indha xanuun iyo dee hawsha waa ma yara, anigu tolitaanku ma yara.
Waa run, waa wax aad iyo aad u dhib badan. Hase ahaatee waxaa weeyaan waxa haddii aad hobby u leedahay, waxaa weeye mar walba kuma dhibayaan, waad usii hiloobaysaa oo waad sii galaysaa.
Maasha Allah, waad jeclaanaysaa. Waa run.
Marka waxa kani mar haddaad baratana, waxaa qurux badan inaad ka jiba keento, aad meel kaga soo harto.
Allah yacizak. Nacam.
Ha, wax intaad barato haddaad iska dayso, dee bilaash waad waqtigaaga u luminaysa, soo maaha?
Waa nasiib daro. Nacam.
Marka waxaa weeyaan waxa kani waaba ka helaa, way iigu baxdaa.
Allah yacizak.
Inaan maanta magaalada haddaan aado aan qof wax kusoo arko, waxaan leeyahay siduu ahaa si ka bedelan inaan u sameeyo.
Waa wixii ku dayan laakiin bedeshay.
Ama qof baa ii imaanaya, wuxuu leeyahay waxa noocaasaan doonayaa, qalin iigu sawira, uu yidhahda saas meeshaa saas wax saasa laga doonayo, waan u samaynayaa. Wixii saad usii wadid, marka waxaad gaaraysaa heer aadan badayn karinba ay kuugu baxayso waxaad TV-ga ka aragta xitaa. Waxaad leedahay Ha, waad leedahay.
Qalin daaraysaa, dhag waad ku dhufanaysaa.
Waxaad arkaysaa wax aadan adiguba aadan jeclaysateen oo qof dhan oo designer intuu tolay intaas oo kun oo pound lagu iibiyey. Markaasaa leedahay kan anaaba kaga wax qurxan waxay
Waa run, sax.
Waxay sidaa ku ficnaan lahaa. Marka waxyaaba badan baa kugu soo dhacdhacaya. Marka waa arrin aada iyo aada u wanaag badan haddii aad
Waay bal waxaad noo sheegtaa wixii kugu yaabka badnaa intaad arrintan ku jirtay. Marka qofku wax bilaabayo, wax ka yaabiyo ma waayo. Waxaad arkaysaa caqabooyintaa taagan, dadkii xitaa asxaabtaadii xitaa kugu nacaysaa jirto, matiiba wax talaysa, Allah waxa ma taqaan, war maxaan ka dhigayna, waxaan tushay yaa khas waan suuqa kasoo iibsanay koo jahaysa.
Aada iyo aad.
Kulle caqabado waad helaysaa.
Aad iyo
Soomaaliduna dee qofkii markuu saado wax samee ama uu wax bilaabo ma waaya jid ag istaagta.
Aad iyo
Ka waran, maxaa kusoo maray?
Waxa iigu yaabka badnaa waxa isoo maray maalin maalmaha ka mid ah ayaan hablo waxaan iskugu nimid meel xaflada.
Maasha Allah.
Marka ayaa waxaa la yidhi marka gabdhahan dharkii aan u tolay qaba ayaa meesha yimid. Markaasaa waxaa la yidhi, "Oh, maasha Allah, designeradiisina meeshii fadhidaa," baa la yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen, adduunyada Ilaahay intuu qof wax baranayay, harqaan un inaad bara, harqaan un hoos fariisidkiisa barashadiisa imise sano aad ku lumisay, waa habla yaqaana. Marnaba ismaanaa lahayn harqaan haddaa barashadiisa ama intaa ku luminayno, kol hore ama barofesoro noqon lahay.
Waa run.
Waxay yidhaahdeen, harqaan barashada maxaa ka qiimo ah? Wax ka qiimaa maaha. Gadaashooda marka waxaa taagan gabdhihii gabar ka mid ah oo qabta cambuurkii aan usoo Ha.
Adigu waa tushay. Maasha Allah.
Xaggay kasoo wareegatay. Marka waxay tiri, kan ma harqaan baa lagu tolay mise gacan baa lagu tolay mise warshad baa toshay, yaa tolay?
Dib bay soo weydiisay.
Ha, markaase waxay tiri, dee maxaa la dhihi jiray, qofka hadduu wax baranayo, dadka qaar baa drawinga keliya barta, dadka qaar baa tolniinka keliya barta. Dee gabadhan harqaanun bay baratay.
Balka war.
Harqaanun bay baratay.
Subxaan Allah.
Ha, harqaanun bay baratay, ma aysan baranin bay tiri.
Sida waxaa loo sameeyo.
Ha, sida waxaan loo sameeyay ma aysan baranin.
Waana fadhidaa meeshii.
Ha.
Balka war, Ilaah baa kugu
Markaasaa waxaan idhi, ha, markaasaa waxaan idhi, dhib ma laho, dee su-aashii lagu weydiiyey kamaadan jawaabinay. Gabadhan ku hortaagan waxa ay qabto Yaa tolay?
Weydii.
Ma harqaan baa tolay mise warshad baa soo toshay? Markaasay tiri, dukaan bay kasoo iibsatay maybe.
Ka war.
Qof ma uma malaynayo tir qof harqaan bartay inuu
Waxa Soomaali la hadhay, waxa Soomaali la hadhay inay isu ogoleen waxbaba haye.
Ha, marka waxaan ku iri, xabiibti, anigu waana jaraa oo waan design garayaa, waana sawiraa, waana tolaa baan ku iri.
Ya salaam.
Intaana laguma barto one year iyo 2 years laguma barto.
Jaamacadan Kasoo baxo, warqadahayga waa ka wada yaala.
6 years ayaan daba socday baan ku iri arrintan.
6 years ay wallahi billahi waa wax.
Marka ciyaar ma ahan baan ku iri, wax tolniinku ciyaar maahe. Waxaan ku iri, haddaad moodo harqaan la hoos fadhiisto, dee dhib ma lahan ku iri, ii ima wanaa ku baraye.
Ka war.
Gabadhii maalinkii dambe ayadoona ogeyn sidii loo lahaa gabar dharka tusha halkan joogta ayadoo socotay ii timi. Markay aragtay wadnihii istaagi gaaray.
Waan gartay, waan gartay. Aad baan kugu mahad celinaya. Horta Soomaali baynu nahay oo dee kuwanakii waynu dadkeenu ka dhalanay, waynu naqaanaa qofna qof uma ogola waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, waa lagugu qoslaya, laakiin ha ka raacin. Shahaadooyin baa dadka kala saartay iyo khibrad iyo cilmi baa kala saaray. Marka taasna waa mid aad iyo aad u qiimo badan una qurux badan. Maanta halkan shahaadooyinkaaga wada diblomaad wada qaadatay, art design credit, yani wax walba aad samaysay. Halkana maanta ii bruufo, uma baahnin inaan Cali iyo Xuseen midda weydiiyo ama Caashiyo Xafaado. Halkan ka arka waxaa waa wax aad loogu farxo. Khadadka telefoonada buu jiraa, way buuxaan. Sii dayna khadka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkii ugu horreeya waa barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka. Ramadaan mubaarak, kulli caam inta bikheerna walaalo.
Okay, Ramadaan mubaarage. Walaalay, waxaan doonayay haddii aluu qadaro
Ha walaalo.
Kariimkan aad ka xayay.
Barnaamijka cream isu bedel. Aan idiin sheego horta wax waa cudur daar telefoonka khadku ama waa lagu jaray ama annaka ogaan u xidhnay caynkaas. Waayo waxaan doonayaa horta barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay gabadhani waxay soo saartay kariimka Amaalkay soo saartay wuu yaalaa, waana iga helaysaan, anaana supply gareeya ha warwarina. Cream kama hadlayna walaal, waxaanu ka hadlaynaa farshaxanka ay soo saartay Ugaaso. Maanta Ugaasa barnaamijka igu martiya, iyadoona barnaamij ku takhasusay. Maxay toshay, maxay qabatay, maxay u jeclaatay subjectkan quruxda badan leh adag ee Soomaalidu uga faa'iidaysan weyday idin kale idinku toshay dhar qurux badan. Marka telefoonada kale nu gelayna insha Allahu tacaala. Marka okay, Ugaaso, waxaan ku jirnay 6 sanaad baranaysa. 6 sano waa cumrigaaga haafkiis.
Aad iyo
Manaha ciyaar ciyaar waanad ka gaadhay heer jaamacadeed. Waa adiga maanta TV-gana fadhiya. Waxaa toshay inaad ku kalsoonto. Horta bini aadamka hadduu isku qabo kalsooni, kalsooni buuxda hadduu isku qabo, buur dhan buu jibaaxi kalaa, uu dhaafi kalaa. Cid hadalkeed iyo Xasan baa sidan yidhi iyo heblaaya caynkan tidhi iyo kuwaas waa dad, waa bini aadam.
Aad iyo aad.
Kama sugaysid bini aadam inuu ku yidhahdo maasha Allah, tabaaraka Allah, you well done, wax fiican baad samaysay, alla saan ku. Waxaa la isku dayaa baalkaa tosheed maantaad xidhantaad soo bandhigtay in kiisa la raadiyo, la talo. Waa tayna keena haysata maanta, waa nasiib daro, laakiin aad u fool xun in laga duwanaadaa. Qofku wuxuu bartay way fiicantay, laakiin waan kugu mahadcelinaya, waan ku faraxsanay. Iminka waxaad u socotaa dalkii Soomaaliya, caasimadii magaalada Muqdisho aad u socotaa, designadaadii baad geynaysaa, soo maha walaalo?
Haa walaalo.
Khad baa soo galay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaala, Nimca lay dhahaa magacayga, Jarmalkan kaa soo wacayaa.
Aad baan kuusoo
Amaalkiisa waan ku salaamay adiga inanta ku ag fadhidaba.
Allah yaciisa.
Wallaahi wax aada u qurux badan weeye. Kolley qofkii garanayo baa garanaya. Aniga laftirkaygu dadka caynkaasaan ahay oo wax kasta design garaysta, isagu sameeya.
Maasha Allah.
Anigu dee jaamacad ugama soo bixin, laakiin hooyaday bay ahaan jirtay.
Maasha
Laakiin waa wax aada iyo aad u fiican oo bulshada Soomaaliyeedna wanaagsan inay wallaahi wada bartaan. Marka waan ku taageersanahay gabadha walaashay ah.
Nimco, adigu qudhaad waxbaad toshaa, soo ma aha? Designkaad samaysaa walaalo?
Anigu hooyaday baan ka bartay. Hooyaday baa weligeed waxay dadka design gareeya.
Maasha Allah.
Hadda haddaanu family aroos haysano oo kale, dadka dharka tola, wiilasha, gabdhaha, daahiyada guryahoo kale, wax kasta yacni design gareeyo, sameeyo, maadaama hooyaday weligii designing ahayd.
Maasha Allah. Allah kuu
Marka anna waan ka dhexlaan u malaynaya de wax walba anaa iska tosha.
Maya, hooyadu waaba hooyadu iskuul iyo jaamacad bayada ka macalinsan. Hooyadii wax ka dhaxlay waa shahaado aad iyo aad u qurux Oo la ku faanayo walaalo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallahi maan baran, laakiin hooyaday baan ka dhexlay.
Ilaahay Ilaahay.
Wax kasta anaa tosha, even ciyaalkayga xataa sometime anaa toobabka u tola.
Allah ya ciisa. Aad inaan kuu maqlo codkaaga aad baan u jeclaa. Halkaad joogtaa Jarmalka walaalo?
Waa mahadsantay walaal. Amba weligay barnaamijkaaga waan daawadaa, weligay ma soo gelin, waan yaro gergerinaya xataa.
No, waxaa Nimca gariirin walaashay qaali. Halkaad joogtaa Jarmalka miyaa?
Laakiin wallahi waa waxa faqiirtinimadaa lagaga baxaa. In fact xataa qofka asagaa design samaysanaya uu isagu iska leeyahay.
Ka war.
Dadku laakiin ceeb bay moodaan ma in wadamada waxaad kasoo iibsatid aad xidhatid, xataa adigaa samaysan kara, ma ogtay, wax adiga designing ku ah.
Maha ceeb. Ya salaam. Nimcoy, halkaad ka hadlaysa walaalo?
Jarmalka walaalo.
Aad iyo aad baan kugu mahadinaya Nimcoy. Insha Allah mar baynu kulmi doonaa, ad waxaaga soo bandhigi doontaa walaal macaana, Ilaahay hadduu inoo qadaro, biidni lkariim. Aad barnaamijka Doorka Haween keeni doontaa ee TV-ga Soomaali Cable. Waad mahadsantay Nimco walaal, jazaak Allah alfi khayr. Nimco aad bay uga dhawaaqisay. Khadka xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magaca walaalo?
Ramadaan wanaagsan.
Sahla la dhahaa baa.
Maxaa lagu dhahdaa macaanto?
Sahro.
Sahrow.
Ah.
Halkaad joogtaa, Sahre? Khayr Allah kusiiyo walaal, Ramadaan mubaarakna.
Ramadaan kariim abaayo, anigu waxaan joogaa London aan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Sahra walaalo, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Bulshada. Maanta Ugaasa nala joogta, waa gabarh Soomaaliyeed oo ku takhasustay farshaxanka iyo qurxinta iyo designka inay dharka tasho. Ka waran arrintaa?
Walaal, waxa waa salaamo tahay gabadha, waa salaamaya, waana wax fiican oo guul lagu gaaray. Harqaan ma ahan, waa designer. Dadka u kala sheeg, ma yaqaana harqaanka. Waxaa lagu bartaa 10 days, 3 minutes, 3 months aa lagu bartaa. Waa designer, wax la heli karo ma ahan. Waa horumar ay Soomaalida usoo jiiday. Waa gabar wanaagsan, kheyr Allah ku siiyo. Dadka cadowgana ha maqlin. Adigu designer baa tahay, gabar waxaa tahay adduunka oo dadka wax oo sameeyo oo kale lamid ah. Yaa niyadda lagaa jebinin. Kheyr Allah ku siiyo, dadaalaana ku leeyahay.
Allah yacisag, aad baan kuugu mahadcelinaya. Waa taas, waa taa, dadka wanaagsan waa soo baxaan, way soo hadlaan. Inanta waxaa ti Nimco hooyada baa taqaanay, aan ka bartan ka dhexla, waa wax aad loogu farxo. Nimco barako walaal, waa hooyadan Allah ku barakay. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمال كيسي iyo Ugaasab walaashay macaan, waa idin salaamaya.
Allah yacisag walaashay qaali, magacaa waa khayr Allah ku siiyo walaal.
Abaay Faadimo Faaraxaa lii dhahaa.
Halkaa joogtaa?
Gabadhaas walaash London aan joogaa.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, Faadimo Faarax walaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Ramadaan mubaarak, kulli caam wanta bikhair. Waxay la joogtaa maanta Ugaaso, Gabadh Soomaaliyeed oo designer ah.
Ramadaan mubaarak.
Designer maaha harqaan dadka duruuc iska eriya maaha.
Ma ahan, ma ahan, anaa markhaati ka ah taas. Yani farxad darteed way hadli la ahay, waxaa sheega xataa wallahi ma garanayo.
Sheeg walaashay caaya Faadimo, waan rabnaa inaan dhegaysano, bulshaduna ku maqasho. Walaal macaaney, maxaad ka maqashay?
Walaashay macaanta, anee waxay ii tashay intaasoo cambuuro oo qof kasta maanta markaan gashto oo idhahaa intee ka keentay.
Ah, Allah.
Yani ma markaan dhahayo maaha waxaa iska dhahayo.
Sax, waa waxaad aragtay.
Waa waxaan arkay oo u joogay. Kow ma aha, laba maaha, inta ay u tashay qofood.
Ya salaam, ya salaam.
Marka Ilaahay ili af Allaha ka haayo, hambalyaan dhahaa, waa ku faraxsanahay maanta barnaamijkaaga inta imaado, meeshaad kasii wadaan dhahaa. Mar kasta waa ku garab joognaa, gadaal ha fiirin, inaa hore fiirisid ma ahani.
Allah yacisak waaya Faaduma walaashay qaali, waa habliyaad wax u tashaa ku soo gara daha. Bini aadamka hadduu wax reebo, uu wax soo saaro, lama xaqiro. Marka aad baan
Ma la xaqiro qofka walaalka ee maalin hadduu wixiisa ku tufo talentigu uu leeyahay ama wixii uu Ilaahay u dhaliyay, waa inaan dhahdaa maasha Allah, tabaaraka Allah, hore u soco.
Allah yacisak walaalo, Allah yacisak walaalo.
Maasha Allah.
Maya, dadku waxay moodaan dawaarkan ay diracan yar shamada afka laga laabayo inay yihiin design, laakiin qofku markuu jaamacad ilaa diploma u qaato, uu shahaadooyinkiisa halkaa iisoo wada dhigay Oo wada jaamacad London ay ka wada baxday, oo waxay yihiin wax wada proof oo la copy garayn, ood arkaysa xitaa shaambadihii hoos.
Aad oo weyn, aad oo weyn. Waan
Dad baa xitaa shahaadooyinka iska samaysto oo iskaga dhajista meelo moodo inta Hindiya la qabtay meela laga sameeyo, laakiin waxyaaba aanan xaqiiqiya.
Qofna waa wuxuu barto, qofna waa wuxuu u dhashto, way u dhalatay.
Waa u dhalatay.
Inay wax kala duwan ay samayso. Wallaahi maasha Allah, waxaad maanta u geysid noocuu rabo, meeshuu rabo ha ka yimaado, way kuu samayn. Inay bedesho ay qurxiso ma ahane, marnaba ma xumaanayo.
Waxaan isku dayayaa maalin bal aniga inay cabaayad cajiiba ii tasho.
Insha Allah, amaalkiisa iyo dad noosha waad arki doontaa Ilaahay iidankiisa, insha Allah.
Allah yacisak walaal, khayr Allah ku siiyo Faadime walaal, Ramadaan wanaagsan, saada qurux badan.
Wanaagsan, macaanta, abaay.
Allah yacisak Walaashay qaali, baaraka Allah fiika waqti fillah. Waa kuwa gabdhahaagii.
Maasha Allah.
Waa bini aadamku waxa la yidhi, yani dadku iskuma wada jiraan. Dad waxaa jira walaashaada muslimada waxay samaysay ku faraxsan oo kugu hambalyanaya. Dad waxaa jira laakiin maxay u baratay leh.
Aad
inta 6daa sanaad jaamacadda dhiganaysay, waxaan oo shahaadoonaad ii keentay, aqoontaadii, kalsoonidaadii soo muujinaya, dad baa diidan.
Aad iyo aad Aad.
joojin.
Dad badan baa iminka aan ka warqabin arrinta dhanba, kadisba waad ogtahay inay kadis soo gashay, Marka waxaa weeyaan dad badan baa haddii ay maqli lahaayeen soo wada geli lahaa.
Oo arkay maanta xitaa kadisaad ugu timi, xitaa kadis ahayd maanta waan ogahay.
Masha
Waxaa toshay maxaa wax kugu adkaantay marka qofku wax tolayo, markuu yani dirac tolayo waa iska caadi, dirac waa iska very simple. Cabaayadaha maxaa xoog, maxaa duruuc ma toshaa daahida? Maasha Allah.
Daaha dhihin, coverleetooyinka, daaha, go-yaasha, nooc kasta
TV waxaan kaa rabnaa daha baanu kaa rabnaa khatar inaa halkan igu xidhid ka waran.
Course, kuu Samaynaya.
waan kugu xasuusanaa anakii Soomaali Cable. Allah yaciisa kulaal.
Insha Allah, Insha Allah.
kaa gudub walaasha qaaliya. Adigana Ilaahay indhaha ku barakeeyo.
Aamin, insha Allah.
Caafimaadkana ha ku siiyo walaalo.
Aamin.
Waxna ha kula qabto halkaa doonaysid, Ilaahay subxaana watacaala ha ku gaarsiiyo walaal.
Aamin,
Bini aadamka hadduu leeyahay himad iyo maxay tahay mabda uu gaadhaa meeshuu doono.
Aad.
Weligaa ayaa niyadda lagaa jebin oo lagu oran ma samayn kartid oo never don't stop ya sii socon insha Allahu tacaala.
Aad iyo Aad iyo aad, wallahi. Insha Allah.
Khadka telefoonku noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amaaleeya, waa Canab Cuud, waa idin salaamaya adigii Ugaaso Xoosh.
Allah yacizak Canab Cuud, maanta khadka uu kuu soo galay walaashay qaali, kusoo dhow barnaamijka Doorka Haweenka, Canab Cuud ee maanta.
Maasha Allah, Amaaley, waa ku dhowahay, aad baan idin salaama adiga iyo Somali Cable maamulka dhammaan.
Allah yacizak.
Waxaan kaloo aaday si Amaaley si qaasa ugu hambalyayna Ugaaso Xoosh horumarka ay gaartay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugaaso waa qof aan aad iyo aad aqoon badan ugu leenahay, nahay muddo dad si wada yaqaano aan nahay. Gaartay heer dharkii ay tasho aroosyo loo xiro, malxiisyo loo xiro. Waxaana Amaalay rajaynaa gabadhayda insha Allah curadda markay guursanayna inay Amaal ay tasho Ugaaso taashkeeda insha Allah.
Allah yacisak Canab Cuud, wallahi qof waxaa ta gob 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 dhashay, aad iyo aad baan Canab umahadsantahay.
Taas baan Rajaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala iyo wixii la halmaalo oo dhan biidnillah.
Allah yacisak Canab Cuud, aad iyo aad baa u mahadsantay walaa sida quruxda badan oo barnaamij kugu soo galay. Maanta 26-ka Juun baan ku jirnaa, wax gabay ma haysid?
Amaalay, aad baan ugu faraxsanahay calanka ka ag babanaya ee saaran miiska, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudnaan bay mudan tahay. 26-kii Juun waa maalintii ay xorriyadda Soomaaliya qaadatay, waa maalin ayadana dabaaldeg mudan insha Allah.
Marka tix gabay ma jiro Canabey? Tix gabayaan kaa sugaya kolle waxaa tahay abwaanad baa tahay.
Leeyahay calankaas baan insha Allah tix yar dhag kaga siin Amaalay, waxaan kusoo talagalana ma laakiin waan sii daynaa biidnillah.
Abwaan baa tahay. Abwaan baa tahay Canabe, abwaan baa tahay. Abwaanku saasun buxuu eegaa markaad calankaa eegtid cala tuul kolley waxbaa kugu dhashay.
Okay Amaal, insha Allah waa sii daynaa biidnillah.
Sii daa, khayr Allah ku siiya.
26-kii Juun weeye maahantoon la mari karayn. 26-kii Juun weeye maahantoon la mari karayn. Xusuus qaasa weeye maahanto mudna ahaanta mudan. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur. Calanka Soomaaliyeedow carshiga ka nuur. Cirkaadu egtahay Rabbiyow laga aha cabsado. Annagu kugu ceeshnay cayu hurteenu kugu caayishe. Annagu kugu ceeshnay caruurteenu kugu kobceen. Calanka Soomaaliyeed waan cisehaynayaa. Sinjiga Soomaaliyeed waan sala ahaamayaa.
Allah
Ugaaso iyo Amaalna ama ahan baanu ma arinayaa.
Allah yacisak, Allah yacisak Canab Cuud, noolo walaalo, aad baan kugu mahad celinaya sida quruxdooda barnaamijka igala qayb qaadatay Canab Cuudey. Qof waxaa tahay abwaanada, abwaan kuma baahna in loo sheego uu kasii fakero, waa qof maskaxda Ilahi, waa shay min rabbaani min rabbi alcaalamiin. Aad baan kugu mahad celinaya walaashay qaali, waad mahadsantahay walaalo, Ilaahay ku daayo, noolow. Ugaasoy.
Hee walaalo.
Dabcan waxaad sii gaadhaysaa, waxaad rabtaa inaad telefoon baa soo gala walaashay qaali, aad baa lagu jeceliyay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu walaashay qaali, Ramadaan mubaarak, kulli caam wanta bikheer. Wal magacaa khayr Allah ku siiye.
Ramadaan mubaarak. Ugaas Waxaa la dhahaa Xalwo Nadar.
Allah yacisak. Xalwo.
Yes.
Xalwo.
Xalwo Nadar baa la dhahaa.
Aad baan magacaaga uga cajibiyay, khayr Allah ku siiye. Xalwo, maxaad igala qayb qaadanayad barnaamijka walaashay qaali Xalwo?
Walaal ugaas, adiga iyo Amalba aad baan u salaamayaa. Salaamta islaamka 14-ka iyo 100-ka kariimkaan ku salaamayaa.
Aa kaa qaadnay Xalwo macaanay, aad baan umahadsantah walaashay qaali. Maanta waxay la joogtaa Ugaaso Cabdi Xoosh bay la joogtaa, hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ku takhasustay inay noqoto fashion designer, wax badanna tushay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugaaso, inaadeer Ilaahay hortaa kuu barakeeyo.
Maasha.
Hamigaaga fog iyo aragtidaada dheer iyo hankaaga qaaliga Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin walaalo, aamiin.
Marka labaad waxa weeye laandheero banaan degay baa tahayoo hankaagu wuu soconayaa, wuuna socon jiray.
Masha Allah, maasha.
Anigu hadda ka hor Soomaaliya gabar joogto aan walaalanahay baa Boorama iiga soo tushay cabuur.
Haye.
Adigu aada soo tushay.
Ilaa Boorama.
London bay iigu soo dhiibtay.
Haye.
Markaan xirtay waxay dhahaan, "Xaggee maradan lagaaga keenay? Maradan cabuurkan xagee ka tolatay? Ka yaa kuu tolay? Yaa kuu tolay? Ma waamaad ka tolatay?" Aabaa lay dhahaa. Baa waxaan dhahaa, "Maya, Soomaaliya Boorama gabar joogta baa iisoo tushay." Alla wallahi Soomaaliya waa ilbaxday, waa la dhaqaaqay, wallahi dadka horumar bay gaareen ha bay dhahaan, ma ogta?
Waan garta.
Soomaaliya dee weligeed bay ilbax bay ahayd, laakiin dee Dad wax bartayna inuu ku laabanayo, dad wax bartayna inuu joogo, dadka bar baan garowsanayn.
Xalwo, xitaa ugaaso ilaa magacii Boorama kor u qaaday.
Xaqiiqiyan haa, waan haystaa. Marka Ilaahay idankiisa waa maalintii koowaad oo aan ugaaso arkay, TV-na kama arag, life kalena ma arag maanta ka hor.
Waaniga idin soo bandhigay, waaniga hadda maanta waan soo xulay, waan soo jiiday, waxaan kusoo jiiday toosh baan kusoo jiiday. Waxaan ugaasoy telefoon baad igula soo hadashay, maxay toy, waan ku maqlay, waad ii sheegtay. Ka waran haddaan aniguna bulshada kusii baro oo waxaagii namaayad inta ku taqaanuun ku koobnaatide adduunka oo dhan aad wax u qabatid? Marka waa taa maanta xitaa farxad bay alaabtii ka kala timi, xitaa alaabtii dadka tuslayd bay xitaa farxad daraaddeed soo ilowda. Ka waran? Nacam.
Maasha Allah ugaaso, maasha Allah Amaalda, adigu waxaa tahay walaale, maasha Allah, waxaa tahay xidigtii gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahay korkaa dhigay.
Allah ciise walaashay qaali, idinkaan idinku hay walaashay qaali, idinkaan idinku haddaan idinku idin taageerin oo soo saarin oo idin jeclaan ma noqdeen.
Marka Maasha Allah, inaad ergacaliso.
Allah yaciisa walaashay.
Adigana Aad baan walaale kuu hambalyeynaynaa dee designkaaga iyo fashionkaaga iyo adiguna waxtarka dumarka iyo quruxda waxtarka dumarka iyo
Anigu waxayga anugu ba ii gaar, anigu waxayga wax iska wax gaar oo iska daawada uun.
Ha.
Xalwo.
Marka inaad ergacaliso adiguna dee waxaa tahay dee xidigtii haweenka Soomaaliyeedoo dee adaaba lagugu higsanaya inaad soo jiidid gabadha xoogaa qatilaysa iyo tii horumarkeeda iyo waxtarkeeda iyo damaceeda, hadduu siyaasad noqdo, hadduu horumarin noqdo, hadduu dhaqaalo noqdo, kor usoo qaadaysa walaale. Dee waxaa lagu hegto waxaa dadna madaxdaa laga beegaa, daarna albaab.
Allah yaciisa.
Marka in lagugu soo hirto adigu aad soo jiididna walaale waa shukran calaa waajib.
Maasha Allah, shukr calaa waajib. Halkaa ku xidh xalwo, shukr calaa waajib. Waa igu ballan oo igu go-an tahay in barnaamijka doorka haweenka marba qofkii wax taray ee bulshada wax u qabtay Soomaaliyeed ee wax soo saaray oo qurxin iyo dhan walba halkaas siyaasaddu naga ilaaliya. Taa siyaasadan waxaan ka zero, ma aqaano, mana jeclaan barto. Dumarka inay ka baxaan baan jeclaan lahaa, boqol siyaasad in lagu halaago mooyaane laguma gaadhay iyada meel. Marka aniga siyaasadaasun baan marnaba barnaamijka kusoo darayn, laakiin wax tarka iyo wax bulshada iyo qofkii u baahan caawinaad walaalo iyo wixii u baahan inay dunida wax kusoo kordhiyaan way iga go-anta insha Allahu tacaala. Aad baan Xalwo ugu mahad celinayaa. Ugaas Xalwo, aad iyo aad bay Khad kalaa jira, aad baa lagu soo dhaweynaya maanta telefoonadii xitaa Soomaali Cable kusoo dhaweynaya barnaamijka doorka haweenka.
Maasha Allah, aad bay u mahadsantahay.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah يعزك walaashay qaali, cod kor igu qaad. Ramadaan mubaarak, kulli caam وانت بخير. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayд maanta? Waxay la joogta Ugaaso Cabdi Xoosh, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh designer oo ku takhasustay inay wax tasho, ay fikradeeda iyo jaamacadeeda 6da sane ay dhiganaysay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigto waxay baratay. Ina qofka hadduu wax barto in laga sii bartaa fiican, moogta.
Haa walaa, waa ani hortaada ugu farxay. Maasha Allah. Marka ani naftii waxaan rabay inaan dalbado guriga dhara ii yaalo.
Haye.
Hadday ii tolayso.
Maasha Allah.
Alindi iyo waxaan haystaa gareys oo inaan cambuur ahaan la iigu talo.
Haye.
Ha isoo xiriiriso, boostaan ugu dira alaabta, marka ha iisoo tasho.
Magacaa walaashay qaali, magacaa?
Farxiyaa lay dhahaa, muddaan la raadinaya dharka wax ii talo.
Farxiya, halkaad joogtaa? London?
Gareeska iyo alindiga waa dharkii hidiya dhaqanka. Marka maraba qof kasta inuu iga haleeyo, meel baan iska dhigo, saas iska yaalaa.
Sax.
Sanado badanaa hayaa aan u waayo wax ii talo.
Maasha Allah, maanta hadda waxaa kuu joogta Ugaas.
Haa, bis wax badan ilmahayga ma dhalin goor.
Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi waa la isla doortay. Hadda waa taa maanta Ugaasaa idin joogta, waa gabadhaa yare da-da yar.
Marka hadda wax kasta waa la horumar, boostaa lagu tuurayaa, telefoona u dirayaa, cabirka dhag dhag wayo, geedka mitir baan soo gadanayaa, wax dhan telefoonka ugu sheega, dhag way isoo talaysaa.
Markuu ka baxa khadka telefoonka, khadkeeda soo telefoonkeeda hel. Markuu ka baxa telefoonka insha Allahu tacaala, Injineer Bashiir baa kuu qoraya.
Marka kan maniis ma soo garaaci karaa oo maiga qabanayan wiilasha?
Waa kaa qabanaya, khad buu kuu qoraya wiilasheeda. Anigu waxaanu haysanaa telefoono fara badan, qof walba lambarkiisa waan u qornaa, qof walbana waan caawinaa insha Allahu tacaala. Dee waa taa Ugaasana maanta. Farxiya, aad baan kuu salaama walaashay qaali.
Waa mahadsantahay.
Allah yacisak. Haye Ugaas, Ugaas, shucuurtaada waa lagu baahan yahay.
Walaal.
We need you, we need you inaad soo baxdid gabadh Soomaaliyeed wax tosha waan u baahanay, ma rabna Hindi iyo Bakistaan iyo Iiraan wax talo oo nafta noo keena oo waxaa laga saa meel intuu u kiilo na ilaawo hadduu doono ku doono.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, anigana diyaar baan idin ah.
Allah yacisak. Haye, wax badan baa toshay, wax badan baa toshay. Waxa lagaga baahan yahay designo fara badan oo calaamadii Soomaaliya ku samaysan yihiin oo dhaqankii Soomaalida ku samaysan yihiin. Dhaqankii baa loo baahan yahay. Aroosyo badan baa dadku qabaan, habeen maalin waa la is aroosaya, toob yaroo qaawan baa lasoo qaadanaya, intaasoo boqolaal oo baawna, wax yaroo xishmad leh, qurux badan, qofkiina soo saaraya asaantiisana ay muuqato.
Insha Allah.
Ku dala jirta walaasha qaali?
Aad iyo aad walaalo, aad iyo aad. Iminka aad safarkan igu soo horeeya Soomaaliyaan tegayaa.
Maasha Allah.
Waxyaabahan ugu tagayo ugu soo horeeya waxaa weeyaan inaan dad badan lasoo kulmo oo micnaha arrimahaas dad waxaa jira Soomaaliya wax dharka tola, dharka maaragtay sida hidaha iyo dhaqanka dharka oo kale ayagu sameeya baa jira.
Sii weynaysid. Maasha Allah.
Haa.
Marka dadkaas ayaan waxaan jeclaystay inaan lasoo kulmo oo aan macnaha aan kasoo diyaarsado dhar hal kalara. Dharka halka kalar ah marka oo lagu daro.
Dharka kalarka lagu daro.
Ha, kalarada lagu daro because African, bahalkan Africanka baaqa Soomaali hidaha iyo dhaqankeena wuxuu leeyahay diilimo diilimo.
Nacam.
Marka asagoo dhar kale in lagu daro weeyaan.
Telefoon baa soo galay, ogaasayaan kuusoo dhaweeya dadkaaga walaalo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaan mubaarak walaashay, kulli caam wanta bikheer. Kusoo dhow barnaamijka Magaca walaalo?
walaalo. Ramadaan wanaagsan walaalo.
Ramadaan wanaagsan.
Kulligiin.
Walaalo, magaca?
Ma fiican tihiin kulligiin?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanka ahayd, 10kii cisho ugu dambeeyey cidqu min naar.
Tobankii.
Ilaahay dembigeena dhammaantiin baa dhaaf walaal macaane.
Aamiin, aamiin walaalo, kulligeena Ilaahay naga wada aqbalo.
Aamiin walaashay.
Aamiin.
Magaca walaalo?
Walaalo, just waxaan rabeen Nimca lay dhahaa.
Halkaa joogtaa Nimca walaalo?
Oo London baan joogaa walaalo, inkastaan heer Birmingham ahay.
Reer Birmingham, okay. Nimca waxay la joogtaa maanta Ugaaso oo toshay waxyaabo fara badan, inan designer walaalo oo shahaadooyin badan qaadatay, wadankana uga hilgaleen. Markaa jeclaatay maanta Soomaalida inay usoo bandhigto khibradeeda, barnaamijyo kaloo fara badan ay igala qayb qaadan doonto, live laydin daawasiin doono waxay samaysay oo dhan. Iminkana way dhoofaysaa wadankii Soomaaliya, u socotaa caasimadda Muqdisho oo halkaasi show ku leedahay, laakiin way noo soo noqonaysaa halkan ay live ka dhigaysaa barnaamij live oo qurux badan ay daawan doontaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, may aad baan ooga helay walaalo, inan Soomaaliyeed oo maaragtay designer ah, aad iyo aad baan ooga helay.
Masha Allah.
Marka just website-keeda inanta iyo ayaan rabnay runtii.
Inta waxaan kusoo qoraynaa telefishinka war ka baxo barnaamijkan ugu soo dejina telefoonkeedii iyo meesha laga helo Ugaaso iyo saa Ugaaso ula kulmi lahaydeen.
Haye walaalo.
Insha Allah.
Haye, jazaak Allahu khayr, kulligiina waan idin salaamayaa.
Annaguna waan ku salaamaynaa Nimcay walaalo. Ramadaan mubaarak, kulli caam anta bikheer naan kule insha Allahu tacaala. Ugaasoy, Ilaahay waxaan anigu horta waxaad leedahay hob.
Maasha Allah.
Hob baad haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wixii walba kusoo waajahaba ama carqaladii ku hor yimaadaba ama hadal labada dhagoodna ka gufayso, horena usii soco.
Insha Allah.
Wanaag baad samaynaysaa, xumaan ma samaynaysa. Waxbaad baratay, waxbaad rabtay inaad sii bartid jiilka kalena kaa dambeeyana in lagaa faa'iido. Gabadh Soomaalida oo walaashay oo maanta tolaysa alaabtaa qurux badan la tolaysa, why not? Maxaan uga iibsan waaya? Maxaan u geyn Hindi iyo maxaanan garanayo oona taanki xitaa ku oranaayo kaa qaadanaya dina bilaa caqli baan Soomaalida loo haysta moogta waa Soomaalida ugu diidan. Marka anigu aad baan kugu faraxsana walaalo.
Maasha Allah.
Waxyaa badan waanu kaa tolan doonaa.
Insha Allah.
Waanan kula wadaynaa insha Allahu tacaala arrintaadan, waana kuu ducaynayna walaashay qaali. Waxaan doonaya Ilahay subxaana watacaala waxaad doonaysa inuu Ilahay subxaana bishii Ramadaantan ku jirnaa ducada kugu khatima adigana inuu Ilahay kuu sameeyo. Barnaamijka waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Inegol Furniture oo waa kambani caalamiga Turkiya. Wuxuu ku yaalaa dalkan UK, xaafadda Croydon. Wuxuu idiin soo bandhigi doonaa alaabo aad u qurux badan, kuraasi, hurdo, fadhi, furaasho aad iyo aad u fiican. Ila yara daawada soo noqonaya.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Allow tiri amiin amiin arooskeena.
Intaa odayaal kusoo noqda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Waqtiyadii ugu dambeysay ama goobihii ugu dambeeyey insha Allahu tacaala baynu ku jirnaa. Ugaaso, dadku way ku jecel yihiin walaalo. Maxaad fariine ummadda muslimiinta ee ku daawanaysa aad jeceshahay inay aada u sheegtid? Goormaad soo noqonaysaa? Maxaad soo qabanaysaa? Maxaad soo bandhigaysaa? Maxaad iila imanaysaa? Maxaan ugu sii tashadaa? Maxaan kula kaa sugaa? Waxaasoo dhan.
Insha Allah, horta nabadii barwaaqaanu iskugu iman doonaa insha Allah.
Nacam.
Iminkana safar baan gelayaa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan soo noqonayaa Agosto endigeeda.
Insha Allah.
Yaan soo noqonayaa insha Allahu. Fikrado badan, howlo badan, shaqo badan baan lasoo noqonayaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa show ayaan rabaa inaan kusoo bandhigo.
Hadda usii sheegnaa fiican, dadku kusii sugaan soo maaha?
Haa.
Insha Allah haddii Ilaahay noo kaa soo celiyo.
Show baan kusoo bandhigayaa, waxyaabihii aan tolay ayaan kusoo bandhigayaa insha Allahu biidnillaah.
Iyo gabdhihii oo gashan.
Kaasoo gabdhihii Soomaaliyeed ha ay ka heli doonaan, ay macnaha ku labisan doonaan oo ay ka heli doonaan ayagoo gashan.
Live dheh.
Live ah ayaa daawan doontaan insha Allah biidn illah.
Waayahay, ugaas waa sheegtay, waxaa tiri anoo waan soo socdaa bay tiri, anigoo sahantaydii adduunkayga wata. Markaa telefoon baa ku jira insha Allahu tacaala. Buur Bashiir, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kod codkaaga u qaado walaal. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaalo? Khayr Allah ku siiyo.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Sacda Haybe. Amaalkiisa waan ku salaamayaa.
Halkaad joogtaa, Sacde? Walaal, khayr badan Allah ku siiye.
Aada iyo aad baan walaal kuu salaamaya, adiga inanta ag fadhidaba.
Allah yaciisak, aad baan kuu salaamaya ana walaalo, waan kusoo dhaweynaya. Ramadaan mubaarak, kulli caam antum bikheer. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadanayd maanta? Waxay la joogta Ugaasa Cabdi Xoosh, waa gabadh Soomaaliyeed ku takhasustay, shahaadooyin u haysata designka, fashion and design. Iska hadal maaha, waa proof.
Maasha Allah walaal, aada iyo aad baan uhambalyeynayaa inantaas Soomaaliyeed. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay maaragtay tacab raaxale oo barakala Allah uga dhigo.
Allah yaciisak.
Ilaahay idamkiisa walaalo.
Sayido, aad baad u mahadsantahay. Wax kale kuma daraysid?
Amaalkayse maya walaala, insha Allah waan ku daray. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay iyadoo weliba wadankeeni inantaasi intay fadhiisato inooga tasho oo designka geysa. Insha Allah bismillaahi kariim.
Maasha Allah, wadankii tagto hadday waxa la yidhi toobay samaysay baa saa loo dhex wareegayaa gobolkii Awdal, Boorama.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waan la soo xidhiiri doonaa Ilaahay idamkiisa bismillaahi kariim. Amaalkaysa aad baan kuu salaamaya. Ciyaalkayga xitaa markaad soo gashid way ku yaqaaneen, hooya amaalkaysaa soo gashay, soo carar, soo carar.
Maasha Allah, igu salaam habar yar. Ilaahay wada barakeeyo. Ciid mubaarakna ku dhow iga horreysay. Ilaahay uu iska doona walaal.
Insha Allah Bismillaahi kariim.
Allah yaciisak walaashay Sicdi, aad baan kuu salaamaya walaashay qaali, waad mahadsan tahay. Guntiga gabagabadii baan ku jirnaa. Ugaas, Yaad salaamaysaa walaal macaan qaali?
Walaalo.
Ninkaagii, xaajigaagii, caruurtaadi, cid walba ka faadis jaaniska maanta. Dad kale hadii ku arko waad salaamay, waa dhibaate.
Walaalo, dhammaan waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waxaan salaamayaa shaqaalaha iyo maaragtay Somali Cable.
Allah yacizak.
Adiga aada ugu horeyso.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan eheliyadeeda oo dhan, wehelkeyga aan jecelahay aada iyo aad.
Allah yacizak.
Gidigina waa idin wada salaamayaa. Kala salaan kaliya laab ayaan idinku salaamayaa insha Allahu biidni illahi alkariim. Aragtideena intaa Ilaahay kama dhigo.
Ma waan kusoo noqonaynaa soo Kelmad aad iyo aad u fiican baa tiri, wehelkaygaa tiri.
Soo noqon doona.
Maasha Allah, waa kelmad aad dareen cajiiba u leh. Allah yacisag, Ilaah kuu daayo wehelkaaga walaal macaane.
Aamin walaal, insha
Allah yacisag. Aniguna waxaan leeyahay marka hore waa idin ducaynayaa. Telefoon baa ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waal magacaa? Khayr Allah ku siiyo.
Walaalo, waan ku salaamay amaalkiisa, waan ku salaamay adiga inanta kuafdhada, waan salaamay.
Allah kor codka u qaado waal macaane, TV-gana iska naaqus haye.
Aniga hooy waan salaamay walaalo.
Codkaaga igu looway Bashiir, codka dalax aha.
Waxaan walaal doonaynaa walaaliya inanta meeshay soo tasho halkan London ayaan doonaynay inaan ogaano.
Hadda telefoonkeedan kusoo qoraya shaashada, markuu ka baxo barnaamijku celiskeeda barnaamijkeeda ama YouTube-ka ka daawan doontaa telefoonkeeda ku qoran, saa toos ula xidhiidhaan walaal macaane. Ogaaso iyadaa ka timi maanta kaadhkeeda yaraa, laakiin insha Allahu tacala telefoonkan ku qoraynaa walaalo, ama inankaa kusiin doona lambarkeeda. Waxaan idiin sheegaya walaalayaal, waxaynu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey dembi dhaafka. Qof walba markuu halkaa imika aan dhameeyo, waan idin ducaynaya walaalayaal inuu Ilaahay subxaana watacaala qof walba horta baahan, Ilaahay baa baahida buuxiyey, qof walba baahidiisa buuxiyo. Qof walba xanuunsanaya Ilaahay xanuun ka qaado subxaana watacaala. Qof u cadhaysan Ilaahay cadhooda baabi'iyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan heshiiso, isjeclaato, dagaalkii dhiigga la joojiyo oo dadku caqli yeeshaan. Dadku way nala yaabeene, aynu iska dayno colaadda, aynu ku raaxaysano caafimaadka iyo cilmiga iyo aqoonta Ilaahayna siiyey. Bini aadamku intuu neefsanayo mar walbuu kacana yidhahda alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cimri kuu kordhaba cimrigiisa yuu dafirin, ha ku farxo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin ha yidhahdo. Maalin kastuu dhasho waqti u kordho ha ku farxa da'diisa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin ha yidhahdo. Ilaahayna ha u shukro. Ilaahay dhibaatada naga saar haddaynu Soomaali nahay. Anigoo idin jecel oo kaliya laab idin jecel oo wiiga dambena insha Allahu tacala barnaamij qurux idin soo wada. Waxaan u mahadcelinayaa walaashay qaali Ugaaso Cabdi Xoosh. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed oo ku takhasustay designka oo u qaadatay shahaadooyin iyo diblooma, wadankana ka qalin jebisay, Soomaalidana jecel inay insha Allahu tacaala usoo bandhigto waxyaabo qurux badan. Barnaamij live-na se inoo ballan qaaday inoo keenaysa goobtan Somali Cable iyo barnaamijka doorka haweenkeedu live arki doontaan. Intaa waxaan u mahadcelinayaa kamarayaqaanka Bashiir iyo Siciid iyo Maxamed iyo dhammaan shaqaalaha Somali Cable. Anigoo idin jecel oo amaalkiisana waxaan leeyahay seen mar dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay idin barakeeyo walaal. Fi amaan illah wa fi amaan rasuul, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxay kuu samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo soconaysa ilaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya. Haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabtaadii hore ee guriga, gaar ahaan haddii aad doonaysid inaad iska beddeshid alaabta qolka jiifka iyo weliba qolka fadhiga, waxay shirkadda Inegol Home Furniture kuu samaynaysaa qiimo dhimis gaaraysa ilaa 500 oo pound. Sidoo kale alaabta qolka jiifka oo dhammaystiran waxaa lagaa siin doonaa 1000 geni oo keliya. Waxay shirkadda Inegol Home Furniture ku ballan qaadaysaa inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay kuu samayn doonto qiimo dhimis ballaaran. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan nagala soo xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawana.